Asalaamu calaykum daawadayaasha, waa idin salaama kulligiin. Qaarkiin waa ay kasisaan, qaarkaan kasaynin. Magacayga waa Guuleed. Muddo badan ayaan ku jira waxbarashada. Waxaan jeclaystay in aan wax waxbarashada ku saabsan aan idin wadaago, maadaama ay dhowr qof igala hadleen, ay weydiiyeen waxay bal ay suubin karaan, maadaama ilmaheena 6 isbuuc ama ka badan eeba ay guriga joogi doonaan. Marka mawduucan ka hadli doono maanta wuxuu ku saabsan yahay, waxaa title u ah muhiimadda ay leedahay in ilmaha markay guriga joogaan in waalidka ay la shaqeeyaan. Marka afar qayboodaan u qeybiyey. Marka tan koowaad waa ilmaha in jadwal loo subiyo. Tan labaad waa ilmaha in lagu booriyo maalin kasto inay aqriyaan 30 daqiiqo. Tan saddexaad waa muhiim in ardayda ilmaha aynan waqti badan gelin internetka, telefoonka, aynan waqti badan oo laga limit gareeyo inta ay waqtiga ay ku spend garaynayaan. Tan afaraadna waxaan rabaa inaan idinla wadaago resources ku saabsan waxbarashada ay waalidka ay isticmaali karaan ama qaarkiinba aad hadda isticmaashaanba. Afartaas qeybaan rabaa inaan ka hadlo. Marka tan koowaad, aad iyo aad ay muhiim u tahay in waalidka uu jadwal u subiyo ilmihiisa. Jadwalka oo noqon kara cunuga markuu subax soo kaco, quraac markuu cuno, in maaragtay uu wax aqriyo, uu maaragtay break la siiyo, oo maaragtay qur'aan barto, oo micnaha waqti la siiyo, maaragtay waxyaalaha kale waxbarashada ku saabsan u subiyo. Adi schedulekii aad u subisid, see noqotaba in aad schedule aada u subisid maalin walba. Sababtaan saas u leeyahay aan ugu soo celcelinayo waxay tahay ilmaha markay iskoolka aadaan schedule ay ku socdaan. Marka waa muhiim cunuga ma guriga markuu kusoo noqdo asaga in schedule in loo subiyo. Hadda ilmihii haddaan schedule hadda loo subin, muddo 6 week ama ka badan uu guriga joogo, waxay noqonaysaa cunuga markuu iskoolku noqdo inuu jahawareer ku dhaco, in uu maaragtay ay macalimiinta isfahmi waayaan. Waxaa laga yaabaa adiga in maalin kasta lagu soo waco, saameyn ku yeelato xagga waxbarashadiisa, xagga aadaabtiisa. Marka waa muhiim ilmaha jadwal aad in loo subiyo. Tan labaad waa muhiimadda ay leedahay ardayda in ay maalin kasto aqriyaan buug, aqriyaan articles, aqriyaan ugu yaraan nus saac. Macalimiintana waad ka maqasheen marar badan, siiba ardayda dhigata dugsiga hoose, elementaryga dhigato, aad iyo aaday muhiim u tahay inay maalin kasta aqriyaan ugu yaraan 30 daqiiqo. Akhris keliya maaha, waxaan kale kusii dari lahaa in aad ku boorisid ilmahaada ee nus saac ay qoraan, summarize suubiyaan waxay aqrinayaan, summarize ay suubiyaan waxay aqrinayaan. Kama wada inaad fiirinaysa sentenceka, inuu sentence uu buuxa yahay, sentence uu gaaban yahay, ama sentence oo maaragtay comma ka maqan, taas kama wado. Just waxaa rabtaa cunuga inuu maskaxdiisa ka shaqaysiiyo, uu summarize suubiyo. Kabacdi tan saddexaad aan idinla wadaagi lahaa waxaa waaye in aad ku boorisaan cunugaada in uu maaragtay ku sheego maaragtay waxa wuxuu aqrinayo wuxuu ku saabsan yahay. Aad dhahda, "Aaba, hooy, maxaa muxuu aad waxaan oo aad sheekadan maxay ku saabsan tahay waxa aqrinaysa nusaacan? Bal ii sheeg." Cunugii marka maskaxdiisu isticmaalayaa. Waxay kale ka caawinaysaa ku hadalka, waxay ka caawinaysaa cunugina kalsooni gelinaysaa markay noqoto ku hadalka. Sababtoo ah waxaan sababtaasaan aan arrintaa idinla wadaagayo waxay tahay marar badana arkaa ardayda dhigato iskuulada Soomaalida keliya qaas uma aha, ardayda kale xataa. Waxaa arkaysaa ilmo badan oo yaqaan wixii laga hadlayo, oo macalimadii micnaha wixii way yaqaanaan, laakiin way ka baqayaan gacanta inay taagaan, sababtoo ah way umayna baran. Marka ilmaha waxay u baahan yihiin practice inay suubiyaan, xataa maaragta haddii cunug kale wax ku suubiyo, ma fahantay, noqotaba waxay noqonayaan markaas way gacanta intay taagaan macalinka u sheegaan hadduu wax jiro, Xafiiskay tagayaan, ma baqayaan. Marka ilmaha fadlan hala baro. Haddii waalidiinta qaarna waa laga yaabaa inay dhahaan, "Aniga wax ma luqadda ma aqaani, qof wax soo baratay ma ihi." Kuma xirna waalid kasto. Haddii cunugaaga aad maaragtay uu maaragtay aad markaad dhahdid wax aqriyo nus saaca, aad dhahdid summarize-ka suubi, ma fahamtay? Cunuga asaga maskaxdiisa ku shaqaysiinaya, ma fahamtay? Taasaa rabtaa in la suubisid, inaad u sheegtid, dhahdid, "Bal ii sheeg bal." Taasan tan kale waxay interest tusinaysaa cunugaaga inaad interest ku tahay wuxuu suubinayo. Aad iyo aaday muhiim u tahay in maaragtay ilmaha lagu taxluujiyo. Tan kalaa raba inaan ka hadlo waa ilmaha ha laga yareeyo intay internetka, telefoonka, gameka ay ku cayaarayaan in laga yareeyo. Waa idima dhahayo ha laga joojiyo completely, taas aad iyo aad ay u adagtaa, waan fahansanahay, laakiin ha isku dayo in ilmaha oo laga ilaaliyo waqtiga ay ku spend garaynayaan TV-ga ama gamekay dheelayaan, sababtoo ah saameyn weyn ayay maskaxdooda ku subinaysaa. Cunuga waxaa arkaysaa markii uu game badan uu dheelayo inuu cunuga uu kale uu aada u fududaanayo. Haddii aa cunuga game ka qaadatid, cunuga wuu kula dagaalamaya, sababtoo ah waa wuxuu u bartay. Marka waxaa loo baahan yahay wax inuu limit leeyahay. Annaga xataa naftigana, waalidkeena, ilmaha wayna fiirsanayaan. Haddaan telefoonkeena markas ku jirin guri joogo, anaa marmar igu dhacda aan isqabtaa, ma fahanta? Dhaha, "Maxaa subinaysaa?" Ma fahanta? Marka waa loo baahan yahay adigiina inaad telefoon markas isaga jirta ma aha, because cunugu adigu ku fiirsanaya. Marka isku daya maaragtay in aan maaragtay aad isku daydid in micnaha arrintaa oo ay telefoonka ay waxa isticmaalayaan in laga yareeyo. Waxaan kale rabaa inaan idinla wadaago resourceka. Iskuul kasto waxay qabaan resource, ama ciyaalka marka maalintii ugu dambeysay packeta lasoo siiyaa jiro oo assignmenta ku qoran, wixii laga rabo maaragtay ama wixii ay subin karaan inta ay maaragtay iskoolka maqan yihiin. Taasna way fiican tahay ilmaha in waqti ay geliyaan, ha noqoto sida iReady, ha noqoto website kala duwan oo caawinaya. Kuwo kalena waxaan rabaa inaan idinla wadaago oo sida Khan Academy. Khan Academy waxay ka caawiyaan ardayda oo K-12, waa basically ardayda oo kindergarten ilaa fasalka 12aad ayay ka caawiyaan. Waxay ayna xooga saaraan adiga STEAM, science, technology, engineering, art and math waxa la dhaho ayay maaragtay xooga saaraan. Runtii waa program aada u fiican. Xataa wuxuu leeyahay schedule oo maaragtay aad fiirin kartaan oo maalin kasto waqtigii ilmaha wax aqrin karaan, waqtigii maaragtay schedule oo idinka caawinaya runtii. Qofka hadduuna schedule haysan, ka caawinayo ilmahaada in saa uu subisid schedule. Waxaan kale idinla wadaagi lahaa MobyMax oo website-koodana uu meeshan ku qoran yahay ujeedaan. Ayagana waa program oo K-8 ah, ilaa adiga kindergarten ilaa fasalka sideedaad, waana xisaabta iyo wax aqriska iyo science-ka, iyo waxay ka caawiyaan xataa state testiga oo maaragtay oo ardayda laga qaado. Marka programo badan ayaa jiro oo ilmaha ay geli karaan, ay maaragtay isticmaali karaan, oo maaragtay qaarkooduna uu bilaash yahay. Fadlan ha laga faa'iidaysto, ilmahana ha laga dhigo mashquul. Su'aalo ayaa jiro oo waalidiinta weydiiyeen oo ka mid ah maxay tahay goormaa iskoolka lagu noqonayaa iyo imtixaanada oo stateka ah miyay sanadkan qaadanayaan, sanadkan ma qaadanayaan? Runtii waa su'aalo aada u fiican aanan jawaab haynin. Jawaabteedana insha Allah waxaan ka sugaynaa state superintendentiga oo maaragtay uu noo sheegi doono xafiiska OSPI, Office Superintendent Instruction, ayagaa noo sheegi doono, iyo maaragtay iyo gobernatoraha gobolka. Warbixintaas ayagaan ka heli doonaa oo wada iskoolka aan ku noqonayno 6 week ka bacdi ama imtixaanada ilmahaan ay qaadana. Marka waxaasa ka welwelin, iskuuladiinana waa idinla socodsiin doonaa arrintaas. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Su'aal haddaa qabtid, fadlan message iisoo dir. Insha Allah waan isku dayayaa inaan mar kale aan wax kale idinla wadaago oo maaragtay waxbarashada ku saabsan. Assalaamu calaykum.